Hal daqiiqa isii aan kuu soo koobo wixii ka dhacay koobka adduunka iyo waxa caawa la filan karo. Xulka qaranka Spain waxa uu 4 gooli waxba kaga adkaaday Sacuudiga caanka ku ah doorada iyo bariiska, halka Beljimka Iiraan barbardhac 0-0 ay galeen. Masaaridana waxay xasuuqeen New Zealand ciyaar ku soo dhammaatay 3 gool iyo gool. Garabararka Spain Lamine Yamal waxa uu dhaliyey gool isaga oo jira 18 sano iyo 343 maalmood, waxa uuna rikoorkan ka jibiyey Lionel Messi oo 18 sano 357 maalmood isagoo jira gool ka dhaliyey dhacdada koobka adduunka. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo waaweyn. Kulanka koowaad waxa uu soo dhacayaa 8-da fiidnimo ama 2 saac, waxaana u dhexeeya Argentina iyo Austria. Lionel Messi ayaa la sugayaa bandhigiisa caawa. Faransiiska iyo Ciraaq waxay ciyaari doonaan 12-ka fiidnimo ama 6 saac. Sidoo kale 9 saac ama 3-da waxaa soo gelaysa ciyaarta u dhexeysa Norway iyo Senegal, halka 12-ka subaxnimo ama brito 6-da waxaa soo dhacaysa ciyaarta u dhexeysa Jordan iyo Algeria.